Iyada oo uusan jirin xiriirka baraha bulshada, haddana geeridiisu waxay xanuujisay dadyowga Afrika oo dhan. Waxay gilgishay quluubta Afrikaankii rajada naawilayay. Waxa uu ahaa mid ka mid ah madowgii ugu saameynta badnaa qarnigii tegay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Thomas Sankara. Isaga oo 33 sano jir ah ayuu noqday madaxweynaha dalka Burkina Faso, xilli ay addoonsi iyo gumaysi ka soo baxeen madowgii berigaasi jiray. Haddaba, muxuu ninkan dhallinyarada ah ku noqday ninkii loogu jeclaa Afrika? Maxay tahay sababta sawiradiisu ay ilaa iyo haatan u suran yihiin waddooyinka Afrika oo dhan? Maxayse tahay sababta loo dilay, yaase dilay? Sheekadan ayaan ku eegi doonaa muuqaalkana sii faafi. Thomas Sankara waxauu dhashay sanadkii 1949-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Yako oo ku taalla waqooyiga dalka Burkina Faso. Waxauu weligiisuba jeclaa ciidanka, waxaana markii uu soo weynaaday uu ku hanaqaaday xeryaha ciidamada ilaa uu ku biiray isaga oo 17 sano jir ah. Waxaa halkaasi ka bilaabmay han sare oo ka dhex guuxaya ruux u hamuun qabay Afrika oo xor ah iyo dadka madow oo isku tashada, waxaana uu cod dheer ugu yeeri jiray in ay iska saaraan heeryada gumaysiga. Thomas Sankara waxa uu ciidamada uga sii gudbay siyaasadda, isaga oo noqday wasiirka warfaafinta xilli uu aad u da'yaraa, waxuuna sii noqday mar kale ra'iisul wasaaraha dalka markii dadku ay la cajabeen rabitaanka iyo tamarta ku jirta ninkan da'da yar. Waxyaabaha la yaabka leh ee dadku ay ku jeclaadeen waxaa ka mid ahaa in uu ahaa ruux ku dhex jiray bulshada, isaga oo xataa noqday ra'iisul wasaare. Waxa uu shaqada xafiiskiisa ra'iisul wasaaraha ku tegi jiray baaskiil, halka madaxda kale lagu kaxeeyo gawaari qurux badan. Dalka Burkina Faso waxa uu markaasi horaanteedii ka soo baxay gacanta gumaystihii Faransiiska oo ay xornimada ka qaateen, laakiin weli markaan faraha ayuu kula jiraa Faransiisku, waxaana maamulo dalka madax adeecda oo ka shidaal qaadata Faransiiska iyo reer galbeedka. Markii la arkay horumarka degdega ah iyo hamiga wiilka yar ee Thomas Sankara, waxaa looga yeeray xabsiga oo uu ku xirnaa waqti aan la cayimin. Laakiin waxaa soo furtay dadkii reer Burkina Faso oo uu gashtay abaalka markii uu ciidamada ku soo biiray ilaa uu noqday ra'iisul wasaaraha dalka. Ciidamadiisii ayaa afgembi ku sameeyey dowladdii Faransiiska taabacsaneed ee ka jirtay dalka, waxaana markii ay dalka la wareegeen ciidamada ay hoggaanka ugu sarreeya ee dalka ay ka dhigeen Thomas Sankara, isaga oo xabsiga ka soo baxay. Markaasi waxauu noqday madaxweynihii ugu da'da yaraa Burkina Faso. 33 sano isaga oo jira ayuu xukunka qabtay. Laakiin kadib maxaa dhacay? Thomas Sankara waxa uu markii ugu horreysay beddelay magaca dalkaasi ee Faransiisku uu bixiyey. Waxa uuse u beddelay Burkina Faso oo la macno ah dhulkii dadka wanaagsanaa. Sidoo kale waxa uu dalkii ka sifeeyey heeryadii gumaysiga iyo reer galbeedka, isaga oo ka duulaya oraahdii uu caanka ku ahaa ee ahayd "Qofkii ku quudiya waa qofka ku maamula." Waxa uu dhulbeereed siiyey beeralaydii dalka si uu u xoojiyo wax soo saarka, taasina waxay gaartay in ay dibadda u dhoofiyaan dalagga, burka iyo wax soo saarka kale halkii ay soo dhoofsan jireen markii hore. Waxa uu xoojiyey waxbarashada, waxa uu dhimay qarashaadkii madaxda dowladda iyo mushaharaadkoodii. Walaalka Thomas Sankara oo goor dambe la wareystay ayaa yidhi: "Maalinkii ugu horreysay ee aan cagta saaray madaxtooyada, aabba ayaa wax ii dirsaday. Aad baan u faraxsanaa. Waxaan islahaa maanta waxaad cuni doontaa qadamadaxeed, laakiin waxaa la ii hor keenay cambuulo, weliba tan ugu jaban suuqa. Waxayna ahayd qadada keliya ee laga cuno madaxtooyada. Cajiib ayay ila ahayd," ayuu yidhi. Thomas Sankara waxa uu yididiilo geliyey Afrikaankii kale ee qaaradda ilaa magaciisu uu gaaray koonfurta ilaa galbeedka Afrika. Horumarka degdega ah ee Burkina Faso, wax soo saarka, warshadaha iyo dhismaha ayaa sare u kacay, waxaana uu soo jiitay indhaha caalamka. Thomas Sankara waxa uu bilaabay inuu u ololeeyo si loo mideeyo qaaradda Afrika, laakiin taasi waxay soo gaabisay noloshiisii, maadaama aysan ahayn mid farxad gelinaysay gumaystaha. Sanadkii 1987-dii, Thomas Sankara isaga oo xukunka jooga 5 sano oo keliya.
Waxaa sirdoonkiisu ay soo gaarsiiyeen in dilkiisa la qorsheeyey oo loo adeegsan doono saaxiibkiisa, laakiin waxa uu ugu jawaabay: "Saaxiibadu isma qiyaamaan." Maalmo dabadeed, isaga oo la shirsan qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa la toogtay, isaga iyo 12 wasiir ah. Halkaasina waxaa kusoo gabagaboobay waayihii Sankara. Geesi iyo shumac if badan oo Afrika u soo baxay ayuu ahaa, waase lumisay Burkina Faso, waxayna dib ugu noqotay gacantii gumaystaha. Maalmihii lasoo wargeliyey in la dili doono Thomas Sankara, waxaa laga qoray in uu yidhi: "Waxaa soo bixi doona dhalinyaro daacad ah oo iga fiican haddii lay dilo." Burkina Faso waxa ay dib u heshay Sankaraha qarnigan, waana ninka lagu magacaabo Ibraahim Traore. Sheekadiisa halkan ayaan ku baahinay goor hore. Adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.